Firdhiye Dhulbahantuu badheerayo boobay dadkii booba. Waa muftaaxu shar haddaan ummadda Firdhiye laga qaban.
Laascaanood xaalad cakiran baa ka taagan. Xalay waxaa ka dhacay weerarro la qariyey oo lagu sheegay waxyaabo kale lagu sheegay. Gudaha Laascaanood ilaa iyo 2 saac oo fiidnimo waxaa ka dhacay weerar ba'an ayaa ka dhacay. Xubno ciidamo diyaarsaday ayaa guryahooda lagu weeraray. Gobolka Mudug hubkii ugu badnaa, saanaddii hubeed ee ugu badnayd oo rasaas leh, oo hub casriya leh, oo aad u culus, oo Laascaanood u socday, oo ka soo degay dekedda Garacad, dekedda Garacad ka soo degay, ayaa waxaa lagu leexsaday jidka laamiga. Markii ay ka soo fuulayeen ayaa la leexsaday. Beesha Cumar Maxamuud ayaa hubkaasi leexsatay oo kaxaysatay. Beesha Cumar Maxamuud, nimankii Cumar Maxamuud ah, nimankii Cumar Maxamuud ah sanadkan waa kacsan yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madasha mucaaradku waxa ay toos uga hor yimaadeen maamul dhisitaanka ka socda magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari. Firdhiyana waxa uu dhaariyey maamul baarlamaankiisu uu laba u qaybsan yahay, iyada oo baarlamaanka xubnaha dhacay amaba uu boobay ay iyaguna hadda guddoomiye abaabulayaan in ay doortaan. Beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Mudug ayaa waxa ay kaxaysteen gaadiidka ka soo degay dekedda Garacad, iyaga oo u rarnaa maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa hubkii maamulka oo aad u baaxad leh, ilaa iyo lix ka mida candhameydlayaal shixnadda hubka culus ku raran ayay beesha Cumar Maxamuud leexsadeen oo kaxaysteen. Somaliland, Taiwan iyo Maraykankuna waxa ay baallaha ka rifeen oo gees walba ay ka garaaceen dalka Shiinaha oo isagu markii saddexaad soo qaylinaya amaba dhawaaqay. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood xaalad cakiran baa ka taagan. Xalay waxaa ka dhacay weerarro la qariyey oo lagu sheegay waxyaabo kale lagu sheegay. Xalay xubno aad u kacsan oo sheegay in kuraastoodii la boobay ayaa weerar lagu qaaday. Maamulka iyo dhallinyarada warbaahinta gudaha magaalada Laascaanood joogta waxaa loogu sheegay amaba ay xogta ku bixiyeen in mukhadaraad iyo maleeshiyaad la weeraray oo ay ciidanka booliska ay iska hor yimaadeen, balse xogtu sidaa ma ahayn. Gudaha Laascaanood ilaa iyo 2 saac oo fiidnimo waxaa ka dhacay weerar ba'an ayaa ka dhacay. Xubno ciidamo diyaarsaday ayaa guryahooda lagu weeraray. Waxa ay iyagu qorshaynayeen amaba looga cabsi qabay in ay weeraraan goobta lagaga dhawaaqayay baarlamaanka SSC, baarlamaanka Waqooyi Bari, oo Firdhiyo lagu eedeynayo in uu dhacay amaba uu boobayo oo uu farabaas ku hayo. Xogaha soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan hadda in ay is-abaabulayaan xubnaha la boobay amaba boobka tirsanaya inay iyaguna guddoomiye kale oo kumeelgaadh ah ay doortaan. Xubnaha la boobay weeyaan oo ilaa iyo 100 kor u dhaafaya, xubno ilaa iyo 100 kor u dhaafaya oo u badan beeshan Dhulbahante u badan, oo qaarkood xalay la weeraray, qaarkood ay isku beel hoose yihiin Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ay isku beel hoose yihiin, islamarkaasna lagu sheegay ciidamadoodu inay mukhaadaraad ay ka ganacsanayeen. Inta la weeraray ayaa waxaa lagu sheegay mukhadaraad ayay maleeshiyaadka ciidamadoodu ay ka ganacsanayeen. Qaarkood oo warbaahinta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Cabdulqaadir Firdhiye dadka laga qabto, haddii kale haadaan iyo jar dheer oo aan laga soo laaban doonin in laga dhacayo. Cadaalad darro ayay ka cabanayaan in aanay dadku aanay u sinayn maamulkan uu dhisayo, islamarkaasna uu gacantaa ku gadhoorsi uu meesha ka wado ayaa lagu eedeeyey. Xubnaha ka mid ah oo hadlayey oo aynu hadalkooda aragnay, islamarkaasna musharaxiintii baarlamaanka ka mid ahaa, ayaa waxa ay caddeeyeen haddii kuwa maanta la dhaariyey ee xildhibaanada uu Cabdulqaadir Firdhiye iyo guddidu ay u dhaariyeen, inkasta oo guddida laftigeeda Firdhiye lagu eedeynayo in ay gacansaar la leeyihiin oo isagu soo samaystay, haddii ay Firdhiye ay ridi waayaan in ay waxa uu ku hanjabay ninkan musharaxa ah in ay dagaal ka ridi doonaan gudaha magaalada Laascaanood amaba iyagu gacantooda ay iskaga qaban doonaan.
Gobolka Mudug hubkii ugu badnaa, saanaddii hubeed ee ugu badnayd oo rasaas leh, oo hub casriya leh, oo aad u culus, oo Laascaanood u socday, oo ka soo degay dekedda Garacad, dekedda Garacad ka soo degay, ayaa waxaa lagu leexsaday jidka laamiga. Markii ay ka soo fuulayeen ayaa la leexsaday. Beesha Cumar Maxamuud ayaa hubkaasi leexsatay oo kaxaysatay. Beesha Cumar Maxamuud, nimankii Cumar Maxamuud ahaa sanadkan waa kacsan yihiin. Siciidani waa ku kacsan yihiin, Khaatumo waa ku kacsan yihiin, Waqooyi Bari iyada maba arki karna, waa kacsan yihiin, si aan caadi ahayn ayay u kacsan yihiin. Hadda waxa ay sheeganayaan ilaa iyo lix ka mid ah gaadiidka xamuulka waaweyn ee candhameydlayaasha loo yaqaano oo raran oo buuxa oo magaalada Laascaanood u rarnaa, dekedda Garacad ka soo degay, laga soo raray dekedda Garacad. Xogaha qaarkood ay sheegayaan hubkaasi inuu yahay hubkii dowladda federaalku ay maamulka u dhiibtay, islamarkaasna garoommada diyaaradaha laga rari kari waayey amaba uu ka cuslaaday, ayay waxaa beeshaasi ay kula wareegtay gaadiidkii iyo darawaladii iyo hubkii wixii oo wada socda tuulada meesha lagu magacaabo Gaalkudhal. Gaalkudhal ayay kula wareegeen Cumar Maxamuud. Qisada iyo sheekadu waa sheeko dheer, waa sheeko la xidhiidha dagaalkii Gooja Cadde iyo 2 sano ka hor markii uu dagaalka Gooja Cadde socday ee Somaliland iyo Khaatumo ay uu dagaalku u dhexeeyey. Dayn ayay ku sheeganayaan beesha Dhulbahante iyo Firdhiye iyo guddidii 33-ka ahayd iyo garaadada ayaa nimankan Cumar Maxamuud waxay ku sheeganayaan lacag $400,000 ah, $400,000 oo dayn ah oo hub iyo rasaas ay xilligii dagaalku Somaliland iyo Khaatumo Laascanood uu ka socday ay ku bixiyeen ganacsatada hubka ka ganacsata iyo rasaasta iyo hubka ka ganacsata ee beeshaas Cumar Maxamuud ay ku bixiyeen ganacsigoodii ay daymiyeen beelaha beesha Dhulbahante oo iyadu markaasi u dagaalamaysay maamul inay dhistaan, Somalilandna iska saaraan. Xaaladdu waa adag tahay. $400,000 ayaa lix candhamaydle loo haystaa. Lixda candhamaydle laba ka mid ah oo shixnad culus ah, waa hub casriya oo aad u qaaliya, hub culusna ah oo siiba u badan sida aanu xogta ku helay dhuumaha shilkaha iyo qoriga dhishiikaha loo yaqaano ee darandooriga u dhaca ee tignikada la saaro. Somaliland iyo Taiwan iyo Maraykanku waxa ay hal mar gacanta u wada qaadeen Shiinaha. Shiinihii oo kululaaday oo dagaalkiisii Somaliland iyo Taiwan ku kululaaday oo af labadii yeedhay oo xataa Soomaaliya iyadoo aan hadlin, Maraykanku isagoon hadlin soo qayliyey saddex jeer, 48 saacadood gudahood buu saddex jeer wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu ay hadashay oo hanjabaad ay jeedisay Somaliland iyo Taiwan iyo Maraykanka ay u jeediyeen. Waxa ay leeyihiin aqoonsiga Somaliland ee lagu karkarinayo Maraykanku halis weyn ayuu Soomaaliya ku yahay ayay leeyihiin. Annagu halis weyn nagu yahay ma laha. Taiwan ayaa halis weyn nagu ah nagu leh ma aha. Soomaaliya halis weyn ku yahay. Soomaaliyana ilaa iyo hadda kama ay hadal dowladda federaalku iyo arrimaha dibadda iyo safiirka, marka laga reebo safiirka Maraykanka oo isagu hadal fariin aan toos ahayn diray, ilaa iyo hadda kamay hadal. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaan isku soo noqon doonna waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.